Ardayda mar walba waxay sameeyaan isbeddel, isbeddelkaasoo ku tacalluqa wax la yidhaahdo ka go'naanshaha qofka. Ardaydu markay dibloomka dhammeeyaan waxay sii aadaan jaamacadaha, halkaasoo ka sii wataan casharadoodii iyo intii u dhinnayd. Annaguna ardayda waxaan isku daynaa inaan laba shay barno, labadaas shay oo ah in ardaygan wixii uu bartay uu dadka gaadhsiin karo. Macnaha waxaa la yidhaahdaa qofku haddii wixii uu bartay aanu isagu isdhaafin karin, inta badan waxba ma qabato. Marka isdhaafintaasi labay noqotaa: inuu practically u qabto iyo inay noqoto mid isaga uu gurigiisa iyo dadkiisa ku anfaco. Inta badan ardayda college ka soo baxdaa waxay u badan yihiin arday iyagu iswada oo group qaar ay shaqaystaan, kuwa xaasas leh. Haddana inta badan waxaan ku dhiirigelinaa waxa weeye inaanay ka hadhin jaamacadaha iyo kolleejyada ay dhiganayaan. Ardayda waxaan leenahay waxa weeye, haddaad naga tegteen, kolley waxaad tegteen institutionno kasii balballaadhan halka aad joogtaan maanta. Institutionadaas waxay u baahan yihiin inaad samaysaan laqabsi deg deg ah si aydaan waxbarashadii uga niyad jabin ama aydaan waxbarashadii aad sigsaag iniga gelin. Ardayda sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa waxa weeye, waxay noqon karaan macallimiinta berri, marka inay iyagu sameeyaan wax la yidhaha activity. Ardayda uma wada ballan qaadi karno inay shaqo helayaan, laakiin qofka activity-ga le waxaan u ballan qaadaynaa inuu shaqo iyo meesha uu rabo uu heli karo haddii uu qofku activity leeyahay.